Baraarujinteennu, walaalayaal, waxay la xidhiidhaa inaynu wax isaga sheegno waxa loo yaqaano khafladda. Alghafla, maa hiya alghafla?
Khaflada waxa weeyaan qofka oo ilooba oo mar walba ka maran Ilaahay xasuustiisa, Ilaahay cabsidiisa, dikriga Ilaahay, Qur'aanka, cibaadada, khayrka.
Shaygaa la yidhaahdo khafladda saddex arrimood calaamado ay uyay u yihiin aynu soo qaadan doonaa. Saddex arrimoodna waa sababaha keena, saddex arrimoodna waa cilaaj.
Asbaabaha khaflada aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofka oo ka go'a, in badanna moogaada inuu qubuuraha tago oo qubuuraha uu booqdo, wax badan moogaada inuu waxa weeyaan mowdka xasuusto, oo qofka qalbigiisa markay ku yaraato inuu aakhiro xasuusto, oo qalbigiisa ay ku yaraato mowdka inuu xasuusto, oo qubuuraha booqashadoodu ay ku yaraato, asbaabaha khaflada ayay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: alhaakum altakaathur xataa zurtum almaqaabir. Waxaa idin mashquuliyey oo waxa weeyaan waxbadsi iyo inaad waxbadsi iskugu faantaan ilaa aad qubuuraha ka dhimateen oo aad ka booqateen.
Waxaa ka mid ah altakaasulu can idaacaat, inuu qofku ka daalan yahay ama aanu jacayl iyo abateed u haynin cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala noocyadeeda kala duwan. Ilaahay baa wuxuu ku eedeeyey arrintaa nimankii munaafiqiinta ahaa: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Markay salaadda u kacaan buu lahay, munaafiqiintu waa dad aad u daalan oo tacbaana, caajis, dhadhan kuma hayaan cibaadada. Arrintaasi waxay calaamad u tahay kol haddii cunnadii ruuxda qofkii uu ka caajisan yahay inuu cuduraysan yahay. Cunnadan jidhka goormaad ka caajistaa? Waa markaad xanuunsanayso. Markaad caafimaad qabtana waad jeceshahay cunnada.
Asbaabta khaflada waxaa ka mida waxa weeyaan qofka oo ka go'a dikriga Ilaahay iyo majaalista lagu hayo ka fogaada, meelaha cilmiga lagu hayo oo wacdiga lagu hayo, qofka oo ka maqnaado oo ka fogaada, asbaabaha khaflada ayay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnulqayim calayhi raxmat ullah: calaa qadri ghaflati alcabdi can idikri yakuunu bucduhu can illaah. Inta addoonku uu ka maqan yahay xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ayuu Ilaahay ka fog yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo uu leeyahay: ina majaalisa adikri majaalisu almalaa'ika. Goobaha Ilaahay lagu xusayo oo cilmiga iyo khayrka lagu hayo waa majaalistii malaa'igta. Wa majaalisu allahwi waalghaflati majaalisu shayaaiin. Meelaha lahwiga iyo khafladda lagu hayana waa majaalista shayaadiinta. Falyakhtar alcabdu acjabahumaa ilayh. Addoonku ha kala doorto labadooda midda u yaab badan agtiisa u fiican ha doorto asagu marka.